Saxaabiga la yidhaha Haabit binu Qays, aayaddan markay soo degtay nabigu majliskiisii ayuu ka waayey Haabit binu Qays. War ninkii Haabit binu Qays ah maxaa ku dhacay, ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nin asxaabta ka mid oo meesha fadhiyaa wuxuu yidhi, rasuulka ilaahayow, anaa kuu soo ogaanaya bal xaalkiisa ninkaas. Wuu tegey, wuxuu u tegey asagoo gurigiisii dhex fadhiyo, madaxana hoos u foorariyey oo ooyaya ayuu u tegey. Fa qaala wuxuu yidhi, maa sha'nuka, war maxaa kugu dhacay Haabitow? Qaala wuxuu yidhi, sharun, shar baa igu dhacday buu. Ninkan wuxuu ahaa buu yidhi nin sawdkiisa kor u qaado. Haabit nin cod dheer buu ahaayoo sawdkiisa uu kor yahay wey. Marka sawdkuu kor u qaadi jiray oo sawdkii nabiga ayuu ka kormariyey oo faqad xabida camalu, camalkiisii waa buray, wahuwa min ahli naar buu yidhi. Ninkii wuu soo laabtay, nabigu u yimi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi ninkii Haabit binu Qaysaa sidaasuu leeyahy, gurigiisuuna dhex fadhiya. Wuxuu yidhi nabigu, idhab, u tag ilayhi, faqul lahu, waxaad u tidhaahdaa, lasta min ahli naar, adigu ehlu naar ma tihid, walaakinaka min ahli ljanna, ehlu jannaa tahay buu nabigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Jannaa loogu bishaareeyey markuu ixtiraamka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku dadaalay oo uu cabsaday inuu yacnii aadaabtii nabiga iyo tawqiirkii uu ka mudnaa inuu wax u dhimay, markuu ka cabsaday waxaa loogu bishaareeyey jannaa loogu bishaareeyey. Weliba riwaayada kale waxaa ku sugnayd nabigu calayhi salaatu wasalaam markii loo bishaareeyey buu soo kacay Haabit oo markaasuu nebiga u yimid. Nabigu markaasuu wuxuu ku yidhi, Haabit baa wuxuu nabiga ku yimid, yaa nebiy Allah, laqad khashiitu, waxaan ka cabsaday an akuuna halagtu, mid halaagsamay inaan noqday wey. Nahaana allaahu, ilaahay baa naga nahiyey, an najhara bilqowli, qowlka inaan la jaharno. Wa ana imru'un baan ahay jahiiru sawti, anigu waxaan ahay qof sawt dheer oo cod dheer oo hadalkiisa aan hoos u dhigi karin, marka inaan halaagsamaan ka baqay. Nabigu muxuu ugu jawaabay sala allahu calayhi wasalama, amaa tardaa, miyaadan raalli noqonaynin, an taciisha xamiidan wa tuqtala shahiidan wa tadkhula aljannata? Soo raalli kuma tihid inaad yacni noolaato adigoo maxmuud ahoo yacni la mahadiyo wanaagsan, wa tuqtala shahiidan, shahaadana aad ku dhimato, markaad dhimanaysana aad shahiid noqoto, wa tadkhula aljannata, jannada aad gasho waay. Ninkaas yacni yowmu yamaama la dilay oo markii Musaylimatulkadaab lala dagaalamayay dagaalkiisa ayuu ku dhintay baa la yidhaha, shahaadadaasuu ku dhintay weeye. Imaamu Bukhaari baa wariyey xadiidka, Bayhaqina fi dalaa'il buu ku wariyey weye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala madaxa qowman, qowm buu ilaahay ammaanay, yaquduuna aswaatahum cinda rasuuliillaah, mu'miniinta sawdkooda hoos u dhigayo markay nabiga la joogaan oo nabiga ka edebsanaya, ilaahay baa ammaanay. Faqaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi, ina aladiina yaquduuna aswaatahum cinda rasuuliillaah, kuwa sawdkooda hoos u dhigaya markay nabiga la joogaan, ulaa'ika aladiina imtaxana allaahu quluubahum, kuwa waa kuwa quluubtooda ilaahay taqwada iyo iimaanka uu dhigay wey. Lahum makfiratun wa ajrun cadiim, waxay leeyihiin dhaafid dembigooda la dhaafo iyo ajir weyn bay leeyihiin. Wuxuu ilaahay caayay oo uu haydaarteeyey kuwa nabiga u qaylinaya intay bannaanka istaagaan kor ugu qaadaya sawdka. Faqaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi, ina aladiina yunaaduunaka min waraa'i alxujuraat akharuhum laa yacqiluun. Kuwa kuu dhawaaqayo oo guriga bannaankiisa intay istaagaan ama meel fog intay istaagaan kuu dhawaaqayo, akharuhum laa yacqiluun, badankoodu waxba ma garanayaan buu ilaahay yidhi. Marka nabiga sala allahu calayhi wasalama fadaa'ishiisu wax aad iyo aad u fara badan waayo, wax la dhammayn kara ma aha. Xasaan ibnu Haabit hadallihiisii waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam asagoo ammaanaya nabiga ammaanaya, Xasaan binu Haabit wuxuu yidhi, wa axsanu minka lam tara qadu caynii wa ajmalu minka lam talid innisaa'u.
Khuliqta mubara'an min kulli caybin kaannaka qad khuliqta kamaa tashaau. Wa axsanu minka, axad adiga kaa wanaagsan, lam tara maysan arag qadu weligeed caynii ishaydu buy. Wa ajmalu minka, wax adiga kaa qurux badan, lam talid inisaau, naag maysan dhalin buy. Khuliqta waa lagu abuuray, mubara'an adoo lagaa baryeelay, min kulli caybin, ceeb kulligeed adoo lagaa baryeelay baa lagu dhalay buy oo waa lagu abuuray. Kaannaka waaba adigoo qad khuliqta lagu abuuray kamaa tashaau, saad doonaysa, saad adiga rabtay in lagu abuuray inbaad moodaa buy. Ya nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, Ilaahay baa kamilay khayr oo dhan baa Ilaahay u dhammeeyey oo Ilaahay baa kamilay subxaanahu wa tacaala. Fadaa'ishiisa iyo waxa Ilaahay uu siiyeyna wax dhammaanaya iyo wax yoolle midna ma aha woy. Xadiid waxaa ku sugnaa Imaamu Muslim uu warinayo, nabigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa wuxuu yidhi: sal yaa Muxamed, Muxamedow wax i su'aalo. Fa qaala wuxuu yidhi: maa as'al, maxaan ku su'aashaa Ilaahayo, maxaan ku su'aalanayaa? Ittakhadta Ibraahiima khaliilan wa kallamta Muusaa takliiman wastafayta Nuuxan wa acdayta Sulaymaan mulkan laa yanbaqii liaxadin min bacdih. Dee khayr oo dhan iyo fadaa'il oo dhanba waad bixisay, Ilaahow maxaan ku su'aashaa? Nebi Ibraahim khaliil baad ka dhigatay, Nabi Muuse waa dooratay, Nabi Muuse waad la hadashay, kallamta Muusa, wastafayta Nuuxa, Nabi Nuux baad dooratay, wa acdayta Sulaymaan, Nabi Sulaymaan waxaa siisay mulkan mulki laa yanbaqii munaasab aanu ahayn liaxadin min bacdi, axad asaga ka dambeeya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sheekh Saalax khayr laha siiyo, wuu xanuunsan yahay saan maqlin, caafiyo Sheekh Saalax. Dee intii uu mataqaanaa hadli karay ama uu xoogga lahaana dee diinta mataqaanaa waa faafiyey. Gaar ahaan waxaan ku xasuustaa qisaska Qur-aanka kusoo arooray, qisas badan oo Qur-aanka kusoo arooray yuu aad yuu mataqaanaa uga hadlay, sida Asxaabu Kahfi, suuratu mataqaanaa Baqara, qisadii kusoo aroortay lafteedii, iyo qisas muxuu ahaa iyado iyo birul waalidayn. Dee wax lasoo koobi karaa mataqaanaa maaha oo hal iyo labo laga soo qaban karaa mataqaanaa maaha, way tiro badnaayeen. Laakiin waxaa jiray muxaadarooyin qaar oo cayiman oo khatar ah oo Soomaalida cid aan dhegeysan aysan jirin. Khayr laa siiyo, Ilaha caafiyo ninkaas, waa xanuunsan, wada ducin insha Allah.